Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta ay ga daawanaysaan. Cayaarihii baan eegeynaa. Caaw war baa jiro. Waxaa bilowday semifinalkii koobka Champions League, waxaana xalay lagu bilaabay kooxaha Bayern Munich iyo sidoo kale Real Madrid, oo xalay Real marti u ahayd Bayern Munich, oo halkaasi markaa 2-2 kusoo galeen oo bareejo ay kusoo kala baxeen, ayagoo la kala adkaa waayey. Balse lugta labaad oo markaa Bernabeu ka dhici doona isbuuca dambe, hadduu Alla karaal noqdo, ayaan arkaynaaye semifinalka kooxdii final usoo gudubtaahay. Real Madrid xalay wacdaro ayay dhigtay oo waxa ay away ku aaday garoonka Bayern Munich, ayadoo halkaas goolal aada u qurux badan oo runtii caawin aan inaba caadi ahayn Toni Kroos uu sameeyey, isla markaana Vini ka faa'iideystay oo goosha markaa shabaqa Bayern Munich si aan caadi ahayn ugu toogtay. Bayern ayaa sidoo kale waxaa iyagana halkaa ka xadareeyay Musiala iyo Harry Kane, kabtankii hore ee kooxda Tottenham kaga yimid kooxda Bayern Munich, oo runtii asagana gooshiisii ku tuurtay rigooro oo markaasi Musiala u sabab ahaa oo helay. Xalay sidoo kale Real Madrid waxaa goolka barbaraha iyo goolkii koowaadba u dhaliyay Vini, oo markaasi Real Madrid ugu barbareeyay oo ciyaartii iyadoo hal lagu leeyahay 2-2 kaga dhigay, iyadoo Toni Kroos oo runtii si aan caadi ahayn caawin aan caadi ahayn halkaas ka sameeyey. Weliba dadka ciyaaraha yaqaano waxa ay ku qeexeen, qof dadka ciyaaraha yaqaano unbaa garan kara micnaha goolkaasi oo u salaxay, salaxaas quruxda badan, caawintaas quruxda badan oo u sameeyey. Kaliya waxaa ka sheekeyn kara dadka ciyaaraha sida aadka u yaqaana. Toni Kroos caadi maahan, caawin inaba caadi ahayn ayuu u sameeyey. Vini wuu qaatay baaski, wuu ka faa'iideystay oo halkaa shabaqii ayuu kaga toogtay Bayern Munich. Caawa baa jira, kooxdii Paris Saint-Germain ahayd waxay marti tahay oo ay la ciyaareysaa Borussia. Borussia Paris ayaa caawa food istaraya. Waan arki doonaa sidii Bayern iyo Real miyay barbaro noqon doonaan mise way kala adkaan doonaan, oo Borussia gurigeed ayaa lagu garaaci doonaa amase Paris Saint-Germain ayaa marti lasoo garaaca noqon doonto, ayadoo isbuuca xiga lagu ciyaari doono lugta labaad guriga Paris Saint-Germain. Mbappe waxa uu sheegay, ama mar la weydiiyey, waxa uu sheegay in uu doonayo in sanadkan labaley koob ay qaadaan, sababta Paris Saint-Germain waxa ay qaadeen horyaalkii Faransiiska ay dhawaan qaadeen, ayagoo markaasi muddo markoodii 12aad ay ku guuleysteen horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, waxayna hadda taagan yihiin semifinal oo markaasi koobka adduunka, koobka aadka u xiisaha badan ee Champions League dhagaweyne, markaas ay doonayaan in labaley koob ay qaadaan.